Kulanti wacan dabashana qiimaha badan, waa barnaamijkeena Warwareyn oo mar kale xiise gaara leh, daawadayaal, isla markaana ku daawan doontaan qodobo ay ka midka yihiin: ma maxaa ka jira weerar iyo weerarcelis inuu dhex mari doono Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta? Waase maxay saacadihii ugu dambeeyey arrimaha fidnooyinka waaweyn keenay ee dhex maray labada dhinac, kaasoo sababi gaadhay ama sabab ah inuu sababo laga baqayo dagaalka foolka foola? Mase suurtagal ma tahay in ay labada dhinac ay dib ugu noqdaan weeraro iyo dagaallo aada u ba'an oo muddo dheer u dhexeeyey? Barnaamijkeena Warwareynta ku guda jirtaan waxaad kaloo maqli doontaan Xuutiyiintu hanjabadaha trafeelka ee dhulka kale ee Soomaalida ah ay beryihii ugu dambeeyey ay u dareeyeen, taas oo ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee gudaha dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, halkaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay hanjabaado trafeela ay ka wadeen. Kooxda Xuutiyiinta iyo Sacuudigu marka la fiiriyo taariikh aad u dheer ayay leeyihiin oo dagaal. Dagaalkuna waxa uu si weyn uu isku u noqday mid cuntamo kadib markii kooxda oo oodaheeda wadata ay ku guuleysatay inay jidho difaacyadii ciidamadii dowladda ee ay muddada dheer ay isku dagaalayeen, iyadoo gobolka Sacda ay markii horeysay kooxdu ay asaas ahaan ka jirtay, laakiin markii dambe watay kooxda weeraro ba'an ay ku soo kicisay dhul aada u ballaadhan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Sanca, halkaasay la wareegeen. Sacuudiguna 2005-tii, 15-kii iyo dabayaaqadii 2014-kii ayuu weeraro aad iyo aad u xoogan u qaado. Weeraradaasna waxay dhaliyeen in dowladda Sacuudiga oo waddo isbahaysi aada u ballaaran ay markii ugu horeysay dagaal caalam islaami dhexdiisa ay dunto, taasoo loo arki karayay mid ay dowladda Sacuudiga ugu soo gabatay shaati ahaa in ay taageero lixaadle ay ka haysato dowladdii rasmiga ahayd ee Cabdirabbi Mansuur Xadi, oo ahaa madaxweyne maamul markaasi caata ah oo dhinaca waqooyi dalkaas si liqliiqasho leh uga sii jiray. Walow ay wadamo badan ay taageereen, haddana howlgalku ma ahayn mid niyad badan ay u hayaan wadamada caalam islaami. Dalalkii ku biirayna waxay noqdeen kuwo siyar siyar uga siibtay dagaalka, iyadoo dowladaha Masar, dowladaha Suudaan iyo dalal kale ku lug yeeshay oo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale dhammaantood ay qaadeen tallaabooyin dib u gurasho iyo kuwo kale oo iyaguna bedelay ujeedooyinkii militariya markii horreysayba halkaasi loo tegey iyo kuwii dulmaasiyadeed. Waxayna taasi keentay in Sacuudiga laftiisa uu dib uga fakaro markaasi sida ay yeelayaan kadib markii ay u caddaatay Maxamed bin Salmaan, wasiirka gaashaandhigga markaasi ahaa, taajka boqortooyadana haystay, ha oo ay caddaatay in sheekooyinka qaarkood ay noqon doonaan kuwa adag, inkastoo taajka boqortooyada mar dambe uu helay oo 2018-kii. Sacuudiga iyo markaasi Yaman waxaa dhex maray dagaalo ba'an. Dagaaladaasi waxay sababeen markaasi dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay dhibaatooyin dhinaca bini'aadanimada iyo oo ka dhacday meesha oo ay ka jirto gaajo aad u daran oo la sheegay inay timid, iyo dhibaatooyin kale oo ay ka mid ka tahay macaluushii dadka reer markaasi Yaman ay markadeen. Taasina waxay dhalisay in dad badani ay ogaadaan dhowr qadyadood oo marba mar ka dambaysa isbedelayey inay noqoto khasab in wuxuun laga bedelo, oo ay ka mid ahayd sidee ayuu caalamku u arkay dagaalka. Wadamo dad badan oo caalamka waxay u arkeen dagaalka inuu yahay mid wata khatartiisa amase dhibaatooyinkiisa aad iyo aadka u xoogan, dabeedna uu dhaliyey dhibaatooyin aan kala dhacaynin. Sidaa daraaddeedna waxay go'aansadeen in ay joojiyaan dagaalkaasi ama cadaadis dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia la saaro. Tan iyo inahaasna waxaa markaasi ay arrintu isku beddeshay dagaal qadhaadh in lagu bedelo diblomaasiyad khafiif ah. Dowlado dhowra ayaana daneeyey inay kasoo qayb galaan diblomaasiyaddaas, oo ay ka mid ka tahay dowladda Cumaan, oo iyadu garwadeen ka ahayd arrimahaasi, weyna heshiisiisay dhinacyada, waxayna markii dambe ku heshiiyeen ku daari maaya haydaari. Xuutiyiintu haddaba hadeerta waxay sheegayaan in ciidamada dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay hortaag ku sameeyeen. Markaas waxay ugu yidheen diyaarad nooca rayidkaa oo diyaarad dagaal oo dalka Sacuudiga laga leeyahay oo doolaala tagihii ay isku dayeen inay hor istaagaan diyaarado rayid ama diyaarad rayid ah oo laga leeyahay waddanka Iiraan oo kusoo socotay magaalada xarunta u ah dalkaasi Yemen ee Sanca. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta oo la yirahdo markaasi Brigade General Yaxya Sariic ayaa waxa uu ka soo saaray digniin kama dambaysa in dowladda Sacuudigu ay haddii ay sii wado ku-xadgudubka wuxuu ugu yeedhay hawada waddanka Yemen in ay dowladaha, ayuu yidhi, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Yemen buuri, oo markaas magacii dowladda isaga qaatay uu leeyahay waxay qaadi doonaan tallaabooyin argudasha. Waxa ay sheegtay inay iyaguna xaq u leeyihiin beegsiga garoomada diyaaradaha ee boqortooyada Sacuudi Arabia iyo goobaha kale ee dhulka iyo baddaba ku yaala ee waddanka Sacuudi Arabia. Wuxuu sheegay ama ku nuxnuxsaday in duulimaadyadu ay u dhexeeyeen Sanca iyo Tehraan ay sii socon doonaan, inkastoo uu sheegay inay jiraan cawaaqib suurtagal ah. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa telefishinka.
Waxa ay dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxaa la sheegay inay arrintan ay u aragtay markaasi mar kale inay soo noqdeen dhaqdhaqaaqyadii dhinaca hawada isku furan ee dowladaha Yaman, kooxdan dhaho Yaman iyo dowladda dalkaasi Iran. Telefishinka Almasiira oo isagoo ah mid ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta ayaa baahiyey diyaarad laga leeyahay Iiraan Jimcihii inay gaadhay magaalada Sanca, iyadoo siday wafdi rasmi ah oo ka socda Xuutiyiinta kuna sii jeeday Tehraan si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ilaa deerto tacsidiisa iyo quraan lagu aqriyayo lagu dul wareejinayo markaasi magaalooyin kala duwan oo dalka. Ninkaas oo la rabo ugu dambeyn wadaadka in lagu aaso magaalada Mashhad oo ahayd magaaladii uu ku dhashay dabayaaqada maalinta Khamiista Idlaanas. Muddada toddobaadkana meydka Ayatullaha ayaa la wareejinayaa deegaano kala duwan, ayadoo qolo walba iyo koox kasta oo meesha lagu siyaarta ah ay ku akrinayaan ayaadka Qur-aanka Kariimka, sida uu sheegay markaasi warbaahinta ama telefishinka. Diyaaradda waxaa sidoo kale saarnaa in ka badan 200 oo qof oo bukaana, kuwaasoo la doonayay in lagu soo daweeyo dalkaasi Iran. Iran ayaa marar badan waxa ay samaysaa qaliinada heerka sare ah ee dadka reer Yaman, sida kuwa wadnaha, kuwa kale muhiimka iyo sidoo kale dadka kale keliyaha laga bedelayo. Dhanka kalena, isbahaysiga militariga ee uu hogaamiye boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa subaxnimadii Sabtida ahayd ka jawaabay hadaladii Xuutiyiinta, iyagoo sheegay in hadalladaasi ay yihiin isku dayo lagu marin habaabinayo dareenka lagana leexinayo falalka ay kooxda ku haysa shacabka Yaman. Wase warka loo dhigay hadal u eka mid cadha leh oo dowladda Sacuudigu iskaga baryeelayso kulug lahaansho arrimahan oo dhan ayaa ku qayoonayay in aysan waxba ka ogeyn. Isbahaysigu wuxuu ka digay in iskuday kasta oo lagu beegsado Sacuudi Carabiya ama lagu xadgudbo madax banaanida qaranka Yaman oo looga jawaabi doono awood xoogan oo aan kala go' lahayn, waa sida ay Sacuudigu ay sheegeen. Sacuudi Carabiya ayaa hogaamisay isbahaysiga militariga ee markaasi bilowday horaantii, sida dhabta u bilowday horaantii sanadkii 2015-kii. Laakiin si kastaba ha noqdee, kooxda Xuutiyiinta ayaa u eg kuwa marba ka dambaysa sii badanaya. Intaynaan horta aynan haddaba aanan isdul taagin Xuutiyiintu dadka ay u hanjabeen iyo sidoo kale in dagaal hadeerta uu soo jijiileeyahay oo arrintan ay tahay mu'aamarad kale oo laga yaabo in la dhigay. Horta marka horeysa Xuutiyiinta aan in yar isdul taago. Sanadkii 2000 Xuutiyiintu waxay Yaman ka bilaabeen kacdoonno dhowr ah oo ka dhan ah madaxweynihii muddada dheer xukunka hayay ee Cali Cabdalla Saalax, waxayna dalbanayeen madaxa banaani dheeraada oo ay ka helaan xukunkiisii gacanta adag ahaa, gaar ahaana gobolka ay ku xooganaayeen waqooyiga waddankaasi Yaman ku yaalla loo yaqaano Sacda. Sanadkii 2011-kii kacdoonka shacabka ee loo yaqaanay Rabiic Carab ama waxa loo yaqaanay the Arab Spring ama Gugii Carabta ayaa ku khasbay madaxweyne Saalax in uu xukunka ku wareejiyo ku-xigeenkiisii Cabdirabbi Mansuur Xadi. Intii uu Xadi xukunka hayey, Xuutiyiintu waxay heshiis la galeen Saalax oo xilka laga tuuray iyo qaar ka mid a ciidamadii ammaanka oo weli daacad u ahaa isaga, waxayna la wareegeen gobolka Sacda ee waqooyiga Yeman. Kadibna waxay qabsadeen magaalada caasimadda ee Sanca. Haddaba iyagii ayaa dhexdoodii isku dhacay. Sanadkii 2015-kiina fallaagada ayaa qabsaday inta badan galbeedka Yeman, taasoo ku khasabtay in madaxweynihii uu dalka ka baxsado. Horaantii sanadkii 2017-kiina waxay dhegta dhiigga u dareen madaxweynihii ay heshiiska la ahaayeen marna xukunka iyo muddada dheer ee Cali Cabdalla Saalax, waxaana meydkiisoo jawaan lagu sido la arkayay iyadoo la dhex marinayo magaalada. Sacuudi Carabiya ayaa markaasi samaysay isbaahaysi ka koobnaa dalal Carbeed, waxayna si rasmiya u gashay dagaalka. Si kastaba ha noqotee, sanado duqeyno cirka ah iyo dagaalo dhulka kadib, Xuutiyiinta weli lagama saarin deegaanadii ay horey u haysteen. Hal deegaan oo laga qabsadayna ma jirin. Xuutiyiintu waxay kordhisay awooddooda, waxayna helayeen taageero lixaad leh oo ka imaanaysa xagga waddankaasi Iiraan. Xuutiyiintu waxay weeraro dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayna ka geysteen gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kooxda waxa ay Xuutiyiintu soo unkameen islamarkaana ay u muuqdeen kuwo kasoo uskamay ururadii ku jiray colaadda ka dhanka ahayd dowladda Yeman, balse waxay asal ahaan ku aroorayaan madhabta Sayada loo yaqaano ama Sayidiinta ama Sayd oo ka mid ah madhabyada Shiicada. Kooxda Sayd waxay taarikh ahaan ku xiriirsanaayeen kacaankii Sayid bin Cali al Xuseen bin Cali bin Abidaalib, sidaas kuwaas oo ay kasoo jeedaan, siday sheegeen, magaalada Kufa, kana hor yimid taliskii Umawiyiinta ee qarnigii sideedaad ee milaadiyada iyo dhimashadii uu gacantiisa ku dilay guddoomiyihii khaliifadii Umaniyiinta Xishaam bin Cabdimalik, ay yidhahdeen. Arrimo badan ayaana ka qayb qaatay soo ifbaxa Xuutiyiinta oo ay ka midka yihiin sababo fikir siyaasi, taariikheed iyo juqraafiyeed oo ay ku jiraan sheegashada xuquuqda dadka degan gobol.
Goobaha ay u badan yihiin Sayidiintu. Si kastaba ha noqotee, inkastoo la ogyahay in arrimaha ugu badan ee Muslimiinta Shiicada iyo Suniyiintu ay isku hayaan ay yihiin kuwo siyaasadeed oo ka dhashay khilaafyadii xukunka ee Islaamka iyo qaabkii xataa loo kala dhaxlay jagooyinka, haddana waxa ay arrintu ay sii adkaatay kadib markii ay qaarkood ay jid kale ay qaadeen. Balse waddanka Yemen marka laga hadlayo aada looma kala garto kambaa Shiica iyo kambaa Sunni ah, maadaama Sayidiinta iyo aysan Sunniga wax badan oo lagu kala saaraa aysan jirin. Waxaase jirta arrin siyaasi oo fikri ah oo ay nimankani qaateen, taasoo ah in waddanka Sacuudigu uu yahay waddan Wahaabiye ah oo ay tahay in layska dhowro, waana meesha ay Iiraan iskaga xidhmeen. Iiraaniyiintuna waxay u aragtay meel dhab ah oo ay Sacuudiga ay ka qaban karaan ama ay ka qaniini karaan, wayna noqotay sidii. Laakiinse haddeerto Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiintu inay isku laabtaan waa arrin aad iyo aad u adag marka lala akhriyo dhammaan arrimaha. Laakiin waxaa jiri kara mu'aamarado mar kale Israa'iil inay ka dambayso suurtagelnimadeed. Tusaale ahaan, isbahaysiga Sacuudigu wuu beeniyey iyagu inay ka dameeyeen in iskuday laysku dayey in lagu joojiyo diyaarad dad rayista. Haddii aysan Sacuudigu ka dameynin, waa kee dalka kale ee Bariga Dhexa ee awoodda u leh in diyaarad military ay roorsato diyaarad shacab ama ay hawada waddankaasi si markaasi baaldhigisa ay u dulmarto? Kolley waa waddan haysta mid ka mid a diyaaradaha F-22 ee gobolka, waxaana loo arki karaa uun ama waa in isbahaysiga laftiisu aan is ogeyn oo ay Imaaraadku markaasi laga soo dhexadlayo, ama waa Sahanuuniyadda oo doonaysa in dagaalkaasi uu dib u bilowdo, dib u qarxo. Mu'aamaraduse way badanta. Tan marka laga yimaado, kooxda Xuutiyiinta berihii ugu dambeeyay waxay wadeen hanjabaado tirabeela oo ka dhan ah qaar ka mid a maamulada iyo deegaanada Soomaalida oo ay ku jiraan Puntland, deegaanada Soomaaliya oo ay ku jiraan Puntland iyo Somaliland. Labadaba waxay ugu hanjabeen inay tallaabooyin la yaab leh ka qaadi doonaan, waxayna uga digeen in ay hoy u noqdaan ama ay gabaad siiyaan nidaamka Sahanuuniyadda, waxayna ka digeen in ay god kasta ugula soo dhacayaan oo ugu soo daadanayaan cid kasta oo isku dayda in ay si hambabar la'aana ay arrintaasi u samayso ama aragti la'aan. Waxay kooxda Xuutiyiintu sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey o dhan la sheegayay inay gaalaabaxayeen websaytada gaarka ah ee maamulka Somaliland, inkastoo websaytadaas aysan macluumaad badani aysan ku xayiranaynin, sababtoo ah inta badan system maaha waxa maamulada Soomaaliya ay isticmaalaan oo maaha wax dhaytooyin ku shaqeeya iyo systems, waa wax iska manual ama wax gacanta lagu wado kale. Haddana si kastaba ha noqotee, arrintaas waxay ahayd degniin la yaab leh oo sideeda kale u muujinaysa inay kooxda wado dhaqdhaqaaqyo. Kooxda waxaa la sheegay in ay wakaalad rasmi ah ee ka heshay dhowaan ciidanka IRGC ee dalka Iiraan. Warbaahinta Warfari Media ayaana tebisay toddobaada ka hor inay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo niqaash Iiraan ay bilowday inay kala tashato Yamaniyiinta sida Soomaalida loola tacaamulayo, maadaama Yamaniyiintu ay kumanaankii sane ee ugu dambeeyey ee Soomaalida si fiican isku yaqaaneen, isdhaleen, ismarkaana isleeyihiin. Waxaana la sheegay inay iyaga ka warsanayaan wax allaale wixii tala ay ka doonayaan aakhirka marka la doonaya in la farageliyo, ka hor inta aysan Israa'iil, Imaaraadka Carabta aysan ku waarwaarsan gudaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera, oo labadaba ay si dhow ay Iiraaniyiintu isha ay ugu hayaan. Isku soo wada duduubo, arrimaha gobolka ka dhacaya waa kuwo maalin walba shaar gaara loo xidhayo, waxayna u eegeen in ujeedda badan ay noqonayso. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ma rabto dagaalka Yeman inay ku noqoto, sababtoo ah wadamadii Carbeed ee dagaalka la galay qaarna way khiyaameeyeen, kuwana dagaalka marka horeba yuhuun iyo niyad umaysan hayn, sababo la xidhiidha markaasi waxay u arkeen marmarsiya la'aan aan dagaalka laftiisa. Wadamada Masar, Suudaan iyo wadamadii dagaalka taageeray military ahaan iyo Morocco iyo Algeria dhammaantood waxay noqdeen kuwo si yar oga gurtay kadib markay arkeen dad Yamaniyiin oo dhibaato aad u xoogan dagaalka uu ka soo food saartay. Waxay kaloo arkeen kacdoonka Yamaniyiinta oo aad u diiday dalkooda in wadamo shisheeye, walow walaaladoodu ay yihiin, ay kusoo xadgudbaan, taasoo ay dadka u arkeen in markii horeysa sheeko beena loo sheegay. Sheekada dagaalka wadamo badan caalam Islaami lagu geliyey ayaa ahayd in koox Shiica oo meesha qabsatay oo dhibaato weyn wada, dadka Yamaniyiintuna ay diidan yihiin, la rabo in laga rabo. Laakiinse sidaas maysan noqon oo Yamaniyiintu 100% ayay waxay taageereen kacdoon kasta oo ka dhana shisheeye waddanka kusoo duulay, ayagoo xitaa u arkayay dulmi lagu falayo. Dabadeedna dagaalka waxa uu noqday mid laga aaday dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa cunaqbatayntii xitaa ka qaaday Xuutiyiinta xilligii Biden, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa ku soo celiyey Cunaqabatayntii, wuxuuna dib u bilaabay duqeyn aada u ba'an. Kooxda Xuutiyiinta oo in badan la duqeeyey, weeraro aad u badanna lagu qaaday Maraykanka, Israa'iil, Sacuudiga, cid walba, haddana way soo taagan yihiin. Wax aan libaysi ahaynna ma sameynayaan. Dagaaladii labada ahaa ee gobolka Bariga Dhexe ka dhacayna labadaba way ku biireen, mid inkastoo ay goortii ugu dambeysay dhowr gantaal oo keliya ay uga qayb galeen, laakiin dagaalkii ay kooxda ururka loo yaqaana Xamaas ay la gashay Israa'iil dabayaaqadii sanadkii 2023 si buuxda ayay uga qayb noqdeen. Maraakiibta gacanka istaraatiijiga ee marayay loo yaqaano Baabul Mandabna waxay ka gowriyeen kuwa wadamada Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin markii dambe Maraykanku ayaa si iskiisa heshiis ula galay, walow ay Israa'iil arrintaasi u aragtay mid iyada ka dhana. Isku soo wada duuduubo, sida gobolka xaaladdu ay uga socoto, isbedelada xawliga ah ee dhacaya dhammaantood hal arrin baa laga qaadan karaa. Hal picture oo weyn keliya ka qaado, sawirkaasuna ha noqdo ka mar walba jeebka dambe kuugu jira sida teesaraha. Wax aan la filayn ayaa dhici kara daqiiqad kasta. Amaanaal.